Waayahay guulatodan sharafta leh haneysnaa fayl waa maalinimo asninga taaragdan iyada ka beeganta 28 bila 9 sanadka 2024. Intaas may baxayna qodobada ciyaaro haanyo kuda door koronay haddana ha ka dhawaad iyo fasan. Tartanka goolalowka Premier League iyo meel hasaasay marahay. Tartanka horyaalka Premier League iyo meel hiise leh maraha iyadana kooxo badan iyo wacdiri oo dhakan. Sidoo kale hidigo badan iyo ka jiraan qaab ciyaareed cajiib iyo habanakan waana dhaliyeen goolal badan. Hidiga kooxda Man City Erling Haaland iyo weliba uu dhaliyay goolinka badan ay horyaalka Premier League ilaa hata. Haaland iyo weliba uu dhaliyay 10 gool 5 kulan oo uu ciyaaray ilaa hata xilli ciyaareedka Premier League. Weliba kiiga hidiga kooxda Liverpool Luis iyo dhaliyay 5 gool ilaa hata horyaalka Premier League. Weliba kiiga hidiga Bayern iyo dhaliyay 4 gool uusan ciyaaray Brentford. Jhon Durán iyo weliba uu dhaliyay 4 gool uusan ciyaaray Aston Villa iyo weliba xidiga Chelsea iyo usuna dhaliyay 4 gool. Jaadinka faylahayti toddobaadkan Premier League oo la hasaari weliba la afjaray toddobaadkii shanaad ee horyaalka Premier League. Kooxda Liverpool iyo weliba Chelsea yaa badiyeen kulamadii horyaalka Premier League ee toddobaadkii ugu dambeeyay. Arsenal iyo Man City yaa barbar isku dhaaf waayeen meela Man United iyada barbar niyad yeeda kala kulantii kooxda Dhaja ee Crystal Palace. Kureed kulamadii la ciyaaray weliba la hasaaray shaxdii inkafay lahayd ee toddobaadkan Premier League. Kooxaha Arsenal, Liverpool iyo shaxda kale hidigaanka badan iyadana kuleman hal hidig. Kooxda Aston Villa, Man United, Brighton, Tottenham iyo weliba Chelsea iyo shaxda kuleman hal hidig. Dhinaca kale maamulka Premier League ayaa sharaxay sababta kaarka cadaanka lansii hidiga Ledro. Maamulka Premier League ayaa sharaxay sababta kaarka cadaanka lansii hidiga Ledro ee kulanka Premier League. Ledro iyo lagu saaray kulankii koodiisa ee barbar 2-2 kala galay Man City kulanka tarsanaya Premier League. Hidiga Leandro iyo weliba waqti hore uu ciyaarto linku siiyay kaarka digniinta ee ciyaartan linku saaray kaarkii labaad ee digniinta. Premier League iyo weliba sheegayna anta sababtay hidigan Leandro uu linku saaray hayti uu soona laadi kubadda. Hidiga Leandro iyo weliba uu linka dhigay khalad uu ku galay hidiga Silva, laakiin hidigan iyo Sakaasa uu linku fogay kubadda taasoona sheentay garsooraha Inisraasi kaarka digniinta labaad. Barnaamijkii aroysin guguudaasin idaacadda warteelka Arlaadi soo kale TV warteelka Arlaadi geegan taninkii barnaamijkan dowladda ka jarin waliba siinaso siano Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamarana caawi walaal Xamaadi. Barnaamijkan barnaamij limada inta dib uun kulmaan waliba siin tobaani sidaas amaanala.